Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wacan dhegeystayaal idin ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa bisha sideedaad 22-da sanada 2022-ka, waa duhurnimo Isniina. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in la xisaabtami doono cid walba oo hawsheeda gudan weyday, isagoo booqday isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobow oo sheegay in keliya dhibaatada weerarada iyo qaraxyada looga bixi karo in xarumaha dowladda mid walba laga sameeyey masjid. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo amara duldhigay shacabka magaalada Muqdisho. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo tiinadii laga jaray dadka deegaanka oo qeeldhaan diraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaa intaas oo dhan ka horeeya warkii duhurnimo iyo Cabdinaasir Jeekey.
Mahadsanid Xasan Baashe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasiloonida amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira meelo ka mid ah dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay cid kasta kala shaqayso sugidda amniga iyo ka xoreynta Al-Shabaab ee guud ahaan deegaanada dalka. Danjiraha dowladda UK u fadhisa Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana si wanaagsan ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya, waxaana ay tababar siisaa qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo lagu tababaro deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la dagaalama Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha oo laga hirgelinayo degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonka uu muhiim u yahay isu socodka bulshada, ganacsiga deegaankana uu horumar muuqda kusoo kordhin doono. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in loo istaago dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Matabaan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaara ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku toogteen lix rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonka dowladda Maraykanka. Goobta fagaaraha ah ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Kunyo Barrow oo Al-Shabaab ay ku amreen inay daawadaan sida ay u dhacayso toogashada. Ragga ay Al-Shabaab goobta fagaaraha ku toogteen oo u badan dhalinyaro ayaa laga soo qabtay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Aweys Aadan Xasan, Cabdulqaadir Ibraahim Xuseen, Cabdiraxmaan Ducaale Dhicisow, Cabdalla Nuunow, Cabdulqaadir Maxamed Sheekey Barow, Xasan Cumar Murjaan, Xasan Guure. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin ragga lixda ah oo Al-Shabaab ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dhowr jeer sidan oo kaleenta Al-Shabaab ay fagaaro ugu toogteen rag ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka. Siyaasiga dalka Kenya ee Raila Odinga ayaa maanta oo Isniin ah lagu wadaa inuu maxkamadda sare u gudbiyo dacwad ka dhan ah natiijada doorashada madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya. Kiiska Mr Raila Odinga ayaa waxaa sii xoojinaya afar ka mid ah toddobada xubnood ee doorashada oo ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka ayna qaadeen tallaabo aan caadi ahayn oo ay ku diidayaan natiijada doorashada. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa laashay guushii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka gaaray doorashadii 2017-kii, waxayna amar ku bixisay in doorashadaasi mar kale la qabto. Raila Odinga ayaa markaa qaadacay ka qaybgalka doorasho cusub, isagoo sheegay inuusan jirin nidaam sahlaya in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Guud ahaana waa intaas warkii koobnaa ee qaybta barnaamijka Xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo wariyaheena Xasan Baashe oo kasoo jeedaya stuudiyaha Daljira Garowe. Xasan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah Marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Aan ku bilownay saa ka maqlaysaan qodobada barnaamijka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in lala xisaabtami doono cid walba oo shaqadeeda gudan weyday, isagoo booqday isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Khadaab dilay radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan amiirulmu'miniinki Dii Nuurayn dilay radia allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso, inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo, haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go'aan bay gaadhay, waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoreynayaa Ilaahay idankiis. Mar alla markii ay xukuumadda u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso Dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaadhacaya, markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin, ayaa waxay go'aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaga laayaan. Marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa, keebaa jihaad ah? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, ayadoo gudanaysa mas-uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay idhaahdo, u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo daweyn lahaa, haddii Ilahay idhaahdo. Oo waajibka dowladda, waana ku dhaqaaqnay, insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Ugu dambaystii, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgaa siday isuga celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay haddad sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda, inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara, meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiinna insha Allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha Allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu murtiyo soo saaray guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ee daruurta dhowaan ay ku dhex martay deegaanada Saxmegaag iyo Sangajabshe, waxaana uu murtiyeedka akhrinayaa Fiqi Cabdinaasir.
Ujeeddo: go'aan ka soo baxay isimada. Shirkii isimada Harti ee wejigiisii hore ka furmay magaalada Hadhwanaag ee gobolka Sool, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2022, wejigiisii labaadna ka sii socday magaalo madaxda Puntland ee Garowe, ayaa maanta oo taariikhdu tahay bisha siddeedaad 2022 ku soo gabagaboobay shirkii u socday hoggaanka dhaqanka, iyadoo shirkan yeelan doono weji saddexaad oo lagu gebagabayn doono dhammaan wax kasta oo qabyo ka ah haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed, isimada Harti ee magaalada Garowe ku kulansanaa Kana wada hadlayey danaha guud ee beelweynta Harti, sida dhanka wadajirka iyo nabadgelyada, gaar ahaan arrintii dhex martay beelaha walaalaha ah ee Xasan Ugaas, Maxamed Ugaar iyo Bahdubays. Isimadu iyagoo ka duulaya in loo baahan yahay qabyatirka xaaladihii ka taagnaa deegaanka, isimadu iyagoo garowsan abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan dalka, isimadu iyagoo xeerinaya kala maqnaanshaha dhaqanka beelaha kor ku xusan, isimadu iyagoo ka duulaya in la soo afjaro colaadda ku soo noqnoqotay deegaankaas, waxay isla garteen qodobbada hoos ku qoran. 1, waxaa go'aanka kama dambaysta ah lala sugayaa inay goobjoog ka ahaadaan isimada beelaha kor ku xusan oo kala maqan hadda. Waa inay isimada labada beelood ku yimaadaan muddo dhan 45 casho oo ka bilaabanaysa 21-ka bisha 8aad 2022, oo ku beegan 6da bisha 10aad 2022, haddii Alla idmo. 3, waa in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana fogaado dhammaan wax kasta oo sababi kara xiisad iyo xasillooni darro. 4, waa in cid kasta oo lagu helo wixii nabadgelyada wax u dhimaya lala tiigsado ciqaabta ku cad heshiiskii hore. 5, waa in dawladdu sii xoojisaa doorkii ay ku lahayd nabadgelyada deegaankaas. Isimadu waxay qabteen guddi isimo ah oo kooban oo 7 xubnood ah, lana shaqayn doona guddiyada beelaha iyo xukuumadda si ay ula socdaan xaaladda nabadgelyo. Waa inay guddiyada beeluhu wada shaqayn iyo xidhiir joogto ah yeeshaan. Wabillaahi tawfiiq.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay weerarkii Hotel Xayaat in keliya dhibaatada weerarada iyo qarxyada looga bixi karo xarumaha dowladda in mid walba laga sameeya masjid. Sidoo kale waxauu fariin u diray dhalinyarada ku jidha ururkaasi Al-Shabaab.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inii tubtu ilayk wa inii min almuslimiin. Culammada jazaahum allahu khayr ayaa caddeeyeen waxa meeshaan ka dhacay sharci ahaan waxa ay yihiin, taasay dowladdu ku waafaqsan tahay. Culammada muslimiinta ee Soomaaliya joogo waxay ijmaaca ku yihiin waxa meeshaan laga sameeyey habeen dhoweyd ama wadanka guud ahaanba laga sameynayo oo nimankan ay sameynayaan inaanay diin shuqul ku lahayn, waana masale ijmaaca. Culammada caawa waa kuwan mowqifkooda caddeeyey, hadda ka horna mowqifkooda way caddeeyeen. Kulan intaa ka ballaaranna way niyeysan yihiin inay isugu yimaadaan oo ay mowqifkooda ku caddayn doonaan. Waxaa insha allahu tacaala gacmaha isqabsan doono culammada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleela ay wada ka soo galaanba aanay helin insha allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay waxgaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Ani hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen Iska dhiciyeen. Maalin oyd baxdaan arkayay, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan, Okool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah, fekerka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonnaa in ay muslimiinta midoobaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yidhi. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalkudhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waatan oho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyaduna waxaan dhihi lahaa, mashaakilka maantana haysto oo nimankan ugu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo, oo gurigiisa lagu duminayo, oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo, waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadan waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allaahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waanu iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriye, towbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u towbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo, uu sii qaato, wax towbo ahoo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala adduunya aakhiraba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diro anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga, haddeer towbad keena, Ee ka imaada ummaddiina, dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo. Idinka naftiina maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Axaadiista la sheegaya waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo lagu dilo waa shahiid. Nebiga siduu sheegay sala allahu aleyh wasalam, kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen dhowey dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay miyaa shahiida, mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan. Anigu waxaan leeyahay ummadeenna mar kasta aan ku celinaya, midnimaan uga gudbaynaa tan, uga gudbi karnaa. Gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa. Ilaahay inaan isku xidhno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha Allahu tacaala dowladdu iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan, arrinkaana la maarayn doono insha Allahu tacaala, xalna la heli doono. Culummada meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaagaan, say haddaba culummada Muqdisho joogta ay u garab istaageen gobollada iyo dal iyo dibadba meel ay joogaan, si mashaakilkan uu usoo yaraado amaba uu u dhammaado. Aad baad.
Barnaamijkii Xulashada Daljir ayaa la socotaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu amaro duldhigay shacabka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin beryahan aada noogu soo laalaabatay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan ka baraarujiyo. Arrinkaas oo ah marka muwaadin Soomaaliyeed uu geeriyoodo, ama ehelkaaga ha ahaado mise qaraabadaada ha ahaado, ama midaad dhashay mise mid ku dhalay ha ahaado, qof walbo Soomaaliyeed oo jooga dunida dacaladeeda ama gudaha Soomaaliyaba, marka uu dhinto qof ehelkaaga ah oo uu ku dhinto gurigaaga, maxaa waajiba loo baahan yahay oo kaa saaran? Haddii la dilo, sabab kastaba ha ku dhintee, ama amar Ilaahay asagoo gurigiisa joogo uu dhinto, waxaa waajib kaa saaran yahay number 1, saddex arrimood ka hor intaada duugin. Saddexda arrimood oo waajibka kaa saaran yahay ka hor intaada duugin waxaa ka mid ah: kow, waxaa qasab kugu ah inaad geyso xarunta baarista dembiyada si laguu siiyo warqad aad ku geynayso isbitaalka si loo soo caddeeyo sababaha uu dhintay. Number 2, markii isbitaalka lasoo caddeeyo sababta uu dhintay, waxaa lagu soo celinayaa warqadihii cadeymaha oo isbitaalka soo qoray hoggaanka baarista dembiyada CID da, waxaana lagugu xirayaa warqadda caddaynta dhimashada ah. Qofka markuu gurigaaga ku dhinto, waxaad wargelinaysaa saldhigga booliiska ee kugu dhow. Sabab kasta ha u dhinto, ha la dilo, sun ha cabo, amar Ilaahay ha u dhinto, xanuun ha u dhinto, sabab kastaba ha u dhintee, waxaad geynaysaa, aada wargelinaysaa saldhigga booliiska kugu dhow, waxaana lagugu caawinayaa inaad geyso xarunta baarista dembiyada CID da.
Si laguu siiyo warqad caddaynaysa sababta uu dhintay muwaadinkaas. Dhammaan waddooyinkan aada maraysaa waxay kaa caawinayaan: kow, haddii muwaadinka uu leeyahay dhaxal ama akoono uu lacag ugu jirto, ama uu leeyahay aqoonsiyo dibadda ah, ama baasaboor uu leeyahay, ama dhaxal uu ku leeyahay qeyb ka mid ah shirkado ganacsi, waxaa lagaa rabaa markii uu odiga dhinto, haddaad iska duugato ee aada u tagto ee aad tidhaahdid mar hore uu dhintay shaksigaas, lagaa aqbali maayo. Waxaa lagu leeyahay warqadda caddaynta dhimashada keen, warqadaas oo ah warqaddii CID da laga bixinayo. Marka dadkayga Soomaaliyeed aqoon la-aantaas ayay waxaa kaga dhuntaa hanti badan, waxaa kaga dhunta xaq badan oo ay lahaayeen. Tusaale waxaa iigu filnaaday, waxaa dhintay oday, ilmihiisa qaar ka mid ah ayaa tegay bangi, waxayna weydiisteen in aabbahooda akoonkiisa wixii ugu jiray lagu wareejiyo. Markaasaa lagu yidhi, aabbahaaga ma dhintay? Haa. Warqadda caddaynta dhimashada booliiska ma wadataa? Maya. Way ii yimaadeen, anay warsadeen, warqadaasaana laga rabaa. Markaas waxaa ku yidhi, aabihiina goormuu dhintay? 6 bilood ka hor uu dhintay dheh. 6 biloodoo ka hor hadduu dhinto, waxay noqonaysaa inaan dhaar iyo markhaati iyo wax isku kabno. Laakiin haddii uu markuu odiga dhintay la gey lahaa xarunta baarista dembiyada CID da la geyn lahaa, la baari lahaa xanuunka u dhintay iyo wixii booliisku uu caddayn lahaa, shaksigaas muwaadinka wuxuu xaq u yeelan lahaa inuu isla markiiba furdaansado wixiisa, uu la yihahdo markii caddaynta keen, uu dhiibo warqadihii. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, kuwa dibadda ayaga waaba la socdaanoo adduunyada qof dhintay xitaa hadduu saqiirya liskama aasi karo, hadduu xali dhashay liskama aasi karo, sababtoo ah muwaadin kasta markuu adduunyada kusoo biiro wuxuu ka mid noqday, haddii aad Soomaali tahay ee aad ku dhalatay gobollada dalka Soomaaliya, 18-ka gobol mid ka mid ah, habeenkii aad dhalata waxaa ka mid noqotay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kugu xisaabtamaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii uu dhinto, waxaa la rabaa sabab uu dhintay in la caddeeyo. Laakiin hadda annaga dadka aan qaan gaarin, ilmaha yarka ah naftirkoodii, haddii aabbihiisa uu maqan yahay, markuu dhinto cunugii aabbihiisa maqan yahay, aada u sheegto tira wiilkaagaa dhintay, waxaa laga yaabaa inuu beensado, waa la dilay iyo wax sun baa la siiyey iyo waxyaabo uu keeno. Laakiin markaad geyso hoggaanka baaris dembiyada ee la caddeeyo sababta uu dhintay, la baaro kiiskii, la caddeeyo waraaqihii aada wadato, caddeymihii aada tusto, waxay noqonaysaa markhaati nool in meydka la caddeeyo sababta uu dhintay. La yaab ma ahan, waa sharci adduunyada ka jira. Shaksiga haddii uu dhinto, waxaa loo baahan yahay in la helo shahaado caddayn wuxuu u dhintay. Xanuun hadduu u dhintay aabbahaaga, xanuun u dhintay cidi kuguma qabsanayso. Laakiin aabbahaaga hadduu hanti, akoono iyo dibadda iyo meel walba uu ku lahaa, inaad baadi goobataa hantidaasaa waxay kugu qasbaysaa in dhimashada aabbahaaga aada u hesho shahaado caddayna oo aabba inuu xilligaas dhintay, booliiskana ay caddeeyaan, isbitaaladana ay caddeeyaan. Haddii xabad ama qof ku dhuftay mise asaga ku fakatay mise isku dhuftay, sabab kastaba ku timaadeena dhaawacan iyo waxaan sababta u dhintay, xabad ina u dhintay waa in la caddeeyaa. Hadhow qofkii aada megta ka rabtay mise dembiga kaala dhexeeyey, godob kasta balan gala. Waxa ay qabsatay dhacdo, dad baa noo yimid CID da anagoo joognaa, waxay nagu yidhaahdeen aabbahaygii oo 2 sano ka hor la dilay, gartiisa loo fadhiistay, odayaal dhameeyeen, ciddan waxay aqbaleen in aabbahay ayaga ay dileen, diyay qaateen, 2 sano kadibna waa nagu inkireen. Markaas waxaa ku yidhi, haye, aabbahaaga muxuu u dhintay? Xabad la isweydaarsaday, laba qolo isweydaarsatay dhexdooda ku dhintay, qolada dhinacaasayna xabadda ka timid. Okay, yaa caddeeyay inuu xabadda u dhintay, xabaddaas u dhintay, sabab uu ku dhintay in la caddeeyo, xabadda dhinacaas ka timid, waxaas dhan boliisa kuu caddaynayo. Marka dukumentiyadu dadkayga Soomaaliyeed aada uma jecla. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay saddexdaas arrimood dartood, qofka hadduu kaa dhinto, Muqdisho joog, gobol kasta joog, meel kasta joog.
Laana ka furan baarista dembiyada warqad caddeyna ku sii karto, warqadda dhimashadana ay xaqiijin karta. Marka waxaa idinka codsanayaa in qofka hadduu kaa dhinto, kow, number kow, aada la xiriirto xarunta booliiska kugu dhow, aada wargeliso, laanta baarista dembiyada geysid, dhakhaatiirtii loo waco, la caddeeyo sababta u dhintay, la baaro. Haddii uu xanuun sokor haysay u dhintay, haddii wax kale u dhintay, la yidhahdo xanuunkaasoo u dhintay, taariikhdaasoo dhintay, sababtaasoo u dhintay, si ummadda Soomaaliyeed ay ula jaanqaado mowduucyada iyo sharciyada booliiska. Insha Allah isbuuc kasta waxaan soo dhigi doonaa clip aa uga hadlayno wixii muhiimad ah oo ummadda Soomaaliyeed ka qaldan yihiin. Rabaa inaan mawduuceyga ku koobo: haddii uu qof kaa dhinto, sabab kasta ha ku dhinto, jiro kasta ha disho, ama xabad ha disho, ama bool ha ka dhaco, mise nooc kastaba ha ku dhintee, haddii uu qof walaalka, waalidka, ehelkaaga ama aad taqaanid kula noolaa uu geeriyoodo, sabab kasta ha u geeriyoodee, walaal, marka ugu horeysa intaada dugin ka hor saddex tallaabo qaad. Tallaabada koowaad oo ah ku wargeli xarunta booliiska kugu dhow. Tallaabada labaad, hoggaanka baaris dembiyada lagu dirayo. Markaad tagto, dhakhtarkaa caddaynaya sababta u dhintay. Markuu soo caddeeyana, warqadda dhimashada qaado, caddaynta dhimashada qaado. Haddii qofkaas xaq uu lahaan, ha duudsiinin. Haddaad warqadaas haysanin, wax badana kaa halaawaya. Haddii adduunyada ay tahayna, waaba lagu weydiinaaba marka hore uu qofka baasaboor dibadda ka yimid uu haysto, intuu dhintay ha iska duugto, inuu dhintay caddeyna la weydiinaa. Marka waxaasoo dhan way kaa anfacaysaa. Walaal, waxaan kugu baraarujinayaa, haddii qof ehelkaaga uu dhinto, ama sabab kastaba ha ku dhintay la dilo, ama si kastaba ha ku dhintee, la xiriir xarunta booliiska ee kugu dhow, la xiriir. Waxaana samaysaa hoggaanka baaris dembiyadana ka qaado ama warqadda caddaynta dhimashada. Marka saddexdaas arrimood sameey intaada duugin haddii uu qof kaa dhinto.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyodhaamin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul, iyadoo halkaasi ay ka jirtay xaalad abaareed oo aada u daran.
Waxaan rabnaa markaa in dareenkaas meesha ka muuqda, odayaashu muujiyeen, maamulku muujiyey, dareen jira inuu yahay. Markhaanti ka nahay, goobjoognahay, dul taagannahay. Intii aanu soo maraynayna waxa weeye intan iyo in ka badanba iyo in la mida ayaannu soo arkaynoo gobolka ah. Dadkani waa ka duwan yihiin dadka, cabashadooda iyo waxsheegashadoodu ma badna. Sida ay Ilaahay ugu xidhan yihiin, Ilaah baa wax keena leeyihiin, waa Ilaahay bay tala saarteen, wadda xooggooday ku shaqaystaan. Laakiin duruufta meesha heshay waxa weye xooggii saddex arrimood bay ku shaqayn jireen: beeray lahaayeen, bad bay lahaayeen, xiji bay xoolay lahaayeen. Afartaasay lahaayeen. Afartii maanta dee waa garan karnaa, xijina ma shaqeeyo haddeer, xoolina waa kuwa abaari heshay, baddiina ma shaqayso hadda, meel waxa weye hadda laga keeno ma jirto. Midda sadexfraad waxa weeye oo ah beerihii iyaguna haddii dee roobla'aan baaba dhacdayba, biyihiiba gabaab sii jira. Marka waxaan ku soo ururinayaa hawshaa waa inaynu waxa weeye dareenkaa qaadannaa intaanu tareen la egnahay, dawlad, shacab, cid kale waxa weeye waxayna ka taageeraysaa muslim oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas. Dadkaasi waxay maanta u baahan yihiin laba shay oo aad u muhiim ah: hooygii ay geli lahaayeen, hugii wixii ay huwan lahaayeen, waxay goglan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen.
Xaaladda jirtaahi waa abaar. Abaartuna waxay leedahay aafo. Dadka kan macnaha waxaa keenay aafadii abaartu iyo saameyntay lahayd, oo waayo meelahay ku asturnaayeen oo wax ka baranayeen oo guryahooda oo laayeen oo dabeecada aqoonaayeen oo deganaayeen waa ka soo guureen. Marka waxaana garan karaynaa culayska iyo xaaladda jirtana waa idinla dareemaynaayo. Deegaankan ka soo jeednaa, howlaha kan waa howlihiina loo xilsaaray. Xanuunkeeda hayabaa marka koowaad sidiinoo kaleeto noo haya iyo dowladdaba iyo inta idinka damqanaysaba. Marka waxaan ka duulaynaa inay markhaati tahay xaaladda abaareedoo jirta oo caamiyaha ah inay sababtay dadkii inay iska soo jihadii iska soo qabsadaan oo meel biyo leh Iyagoo aan baad u wadan. Annaguna insha Allaahu arrintaa nagaga aadan haddaanu nahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xaaladda jirtaahi waa noo muuqataa. Meeshii iyo dadkeena xukumay iyo mas-uuliyiinteena ka saraysana waa gaarsiin doonaa.
Waxa dadka halkan ku nool ay ku sugan yihiin, horey baan anugu halkan u soo gaaray, mar baan nimid insha Allahu tacaala. Maanta tana waxaa inoo yimid guddigii abaaraha ee Puntland, Sheekh Cismaan oo ka socda iyo madaxda kale la socota. Halkan waxaa isugu yimid dadkii deganaa deegaanka Galgala iyo Xanhel. Markii deegaamadooda abaartu ku soo noqnoqotay, biyo la'aan ay noqotay, halkan dadku waxay u yimaadeen biyo. Waxaa meeshaan la keenay waa dadkii nuglaa iyo xoolihii nuglaaba la keenay. Qofkii xoogga lahaa iyo neefkii dhaqaaqayana buurtay weli jiraano, buurtay xawar ku yihiin, halkaasi hadda degan yihiin. Waan ku faraxsannahay inaad indhihiina ku aragtaan waxay meesha ku dadkan qaabka u degan yihiin, qoraxda ay ku nool yihiin, iyo kolley haddee kuurgelid xaaladda dadka reer Puntland oo dhan. Dhibkan iyo wax lamid ay maanta qabaan, Ilaahay baa naga saari kara.
Deegaankan waxaa ka jira abaar ayaa ka dhacday aan weligeed ka dhicin. Dadkiina waad aragtaanin oo dadkii maantadahaa iyo sidii loo kala itaal yaraa dhulka buuraleeda iyagoo aan biyo lahayn, ceelana lahayn, baraagana biyo laga cabi jiray. Baraagahina muddo hadeer ay roobla'aani ku dhacday oo biyola'aani ku dhacday ayaa looga reebin waa in dadka la keeno dhulka biyaha u dhow, wixii tabar daran iyo wixii maatooyina. Reerka ugu dhow hadda 3 beri buu u dhaxaa meeshuu ka soo kaco iyo ceelka, 3 beri buu u socdaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, abaarta Ilaah baa keenay, Ilaahay baana ina ka qaadi kara.
Waxaan leenahay waxgaradka noo yimi, dee waa arkaysaa indhihiina inay macallin cid ina ka warramaysaa ma jidho. Dadka intaan halkan joogta iyo in maqan iyo inaan hadda meel baa hortagi jirnin jooga, kulliba waa leeyihiin. Saasaa qorraxda iyo macshirka iyo quraca hoostiisa loo tuusan yahay idil xagaa. Insha Allah hugeedayey Ilaah baanu wax siin ka sugaynaa, dadkana kaafiyi kara, waxna siin kara, waxna dili kara. Waxaan leenahay wixii ininka iyo insha Allahu dowladdaba taakula ah waa layna ka jeedaa oo si deg dega u dhaqsaha badana.
Waad aragtaanoo wixii dadkii intii tabarta daraa waxaa la keenay deegaanka Murcanyo laga xukumo, intan xeebahayo Xalwad laga soo bilaabo Murcanyo, halkaa Dhurbo, intaa xeebtaa bay daadsan yihiin. Waxayna u soo aadeen debiyo bay u soo aadeen, macno kale oo ay u yimaadeen male, degaanna uma leh. Waxay ahayn ama xoola dhaqato ama dad tuulooyinka iyo baadiyaha degan bay ahaayeen. Intaa waxaa ka daran tuulooyinkaasu kulli iskuulley lahaayeen, dugsi quraano, carruurtooda kuwa kan waxa weye waa la soo xiray, dugsiyada waa la xiray. Haddii waxa lagu fadhiyaa biyaa lagu fadhiyey, biyihi haddii la waayey waxay noqotay marka nin walba meeshuu.
Dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya ateenada taleefanada oo laga jaray iyo ceelasha qaarkood oo laga awday, sida ay sheegeen. Waxaana cabashadooda kadib halkaasi tegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka Hirshabeelle ee ku sugan Maxaas ayaa ka waramaya xaalka deegaanka.
Bismillah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle, muddadan dhan 3 maalmood waxaan ku sugnaynay degmada Maxaaseed oo ah degmo go'doonsan, dhan walba laga go'doomiyey, ateenadii laga jaray dadka jooga halkan, ayadoon lacag shilin Soomaaliya amba lacag kale isticmaalaan ayna jirin. Ateenadiina laga jaray, ateenadii laga jaray, jidadkii miinooyina laga geliyey, ceelashii biyaha laga gubaa, laga duugay. Xaalad aad u adagoo bini'aadanimo ayaa halkan ka jirtay. Safar ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaan kusoo gaarnay degmada Maxaaseed si aan ula qaybsanno dadkan xaaladda bini'aadanimo iyo dhibaatada ku jirto ay ku jiraan dadkeenna aan ula qaybsanno. Marka waxaan leenahay nimankaas cadowgaa ayaa dadkan hagardaameeyey. Meeshaan deegaanada xitaa abaartu ay ka dhici jirtay xitaa maaha, muddo 4 sanaa roob kama di'in. Waxaad dareemi kartiin in 4 sano dhulan roob ka diin, ceelashii ay xoolaha iyo dadku cabaayeenna laga duugay, jidadkiina miinooyin laga geliyena waa arki kartiin. Macnaha xaaladda ay ku sugan yihiin waxaa la qiyaasi karaa maaha. Waxaan leenahay Ilaahaygi weynaa subxaana watacaalahay ayaa gacantiisa lagu beeli karaa. Marka Ilaahay weynaa subxana watacaala nasri khayr qabaan ka sugaynaa. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo degmada Maxaaseed ka dhacay Waxaa ka mid a meel ateeno loo fuulo ayaa cunug wuxuu cuno intuu waayey ayuu taleefon oo waalidkiis ku weydiistay walaxuu cuno ayuu u fuulayay. Intuu ka soo baxo, intuu ka soo dhaco ku dhintay. Wuxuu raadinaya ateenay ahaayeen. Waxa ku riica weligiisna ateena ma fuule. Waxa ku raacayana waxay ahaayeen nafay ahaayeen. Marka runta laga hadlay, sababtu waxay tahay taleefonka uu ku hadlayay ayaa wuxuu cuni lahay ugu jireen. Marka xaaladaha khatarta badan oo ku jirtay rabtaa, waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jiro dadka degan deegaanka Maxaaseed oo ceelasha laga duugay, oo ceelashii qaarkood qarxiye lagu xiray, qaarkoodna hadda nimankii saa sameeyey ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay dadka deegaanka Maxaaseed, heeryo xun ayaa idi saaran, waxyaaba loo dulqaadan kara maaha. Waxaan rabnaa middan intay maalinba cunug yar oo asagu wuxuu cuno kaa raba, oo asagu gabarow guursado kaa raba, oo asagu xoolahu cuni lahay kaa raba, haddaad intaas mid ka mida u diidoo tiraahda war hal haboo ka mida ma haayana raba inuu ku dilo, inaad u dulqaadatiin ma. Ilaahay baan idigu dhaariyey, maalin baa naftu go'daa. Waxaan leenahay nimankaas cadowga ah, argagixisada ah, arxanlaawayaasha ah, mid muslin iyo mid gaale xitaa diini haystaan xitaa ma jirto. Ina ogaatiinaa la rabaa. Sababtu waxay tahay dad 4 sano aan roob u deyn oo ceel biyood jooga oo xoolo iyo dadweyne leh, dadka inta qarax bama ugu xiray ceelkii ku qarxiyey, waa gara kartiin inana wax ay ka naxayaan oo arxana ayna jirin. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka Maxaaseed, dowladdana annagana waa dowladduna waa idiin kaalmaynaysaa, adikane qof kastaa uu qori waa haystaa. Maanta waxaan idiga codsanaynaa qof walbaaba meeshii uu qorigiisu joogo, ushiisu joogo, inuu soo qaataan codsanaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dadka ilaa deegaanka Gowraarka la yidhaahdo oo dhagaxa la yidhaahdo oo marka laga hoobta cadduunka ku saabsan. War nimankii ayagoo la duqeeyey oo xabqana oo la dilay oon afkii aqoon oon dadkii aana garanaynin ayoo qoryahana jiida ayay dhagaxa ka soo hoobanayeen. Waxaan rabnaa inaad qoryaha ka reebatiin, waxaan rabnaa inaad ayaga dhammaystirtiin, waxaan rabnaa kuwa soo socda inaad ku sintaanaan rabnaa. Nimankaasu niman arxanlaawayaala oo aan lahayn ha bini'aadmi wuxuu ku noolaada aan lahayn waay. Waa niman ugu talagalay deegaanka degmada Maxaasid oo 500 kilomitir gaara inuu reserve area noqdo, niman ugu talagalay waay, oon xoolo ku noolaan ouna bini'aadi ku noolaan, niman ugu talagalay waay. Marka dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa inaan nimankaas cadowga ah aan xaaladooda, Ilaahay baan idigu dhaarinay, aan xaaladooda aan iska qabanno oon qorahayna la soo baxno. Dowladduna waana garab istaagaysaa Ilaahay idankiis, bidnillahi kariim, insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo, waana iska racday doonnaa, waana iska kici doonnaa, waana sheekaysan doonnaa ayagoo nala jooginoo taariikhdooda laga sheekaynaa, insha Allahu tacala.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijkii duurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray idinla socodsiinaya anigu Xasan Baashaa. Guud ahaan xarumaha gargadarsan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, barta Facebooka, aaladda mararka daljir.com ayaad ka dhegaysanaysanaa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.